Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iiraan iyo Lubnaan gudaheeda arrin yaab leh baa ka taagan baa la leeyahay. Waxaa la qaqabanayaa oo la xirayaa madax iyo dad caadiya oo dhammaan la sheegay inay ka mid yihiin jawaasiista u shaqaysa Israa'iil ee ka dhex kaluumaysanayay gudaha maamulka Iiraan iyo ciidankeeda, sidoo kale Xisbullah dhexdeeda. Sidee wax u jiraan? Muuqaalkaan idiin muuqdo waa nin shalay lagu qabtay gudaha Bayruut oo la sheegay inuu ka mid ahaa jawaasiista Israa'iil. Warbixin yaable ayaan idinkaga haynaa. Dhinaca kale, xarigii mid ka mida madaxda ciidamada Iiraan kuwa ugu sarreeya, gaar ahaan ilaalada kacaanka, ninkii madaxa ka ahaa gaar ahaan Qudus, ninkan warbixin yaab lahaan shalay ka diyaarinay barnaamijkii hore, ciddii u baahan dibay ugu noqonaysaa. Waa Ismaaciil Qaani. Waxaa la leeyahay tan waxay dib u dhac ku tahay sirdoonka ay ku dhex lahayd Israa'iil Lubnaan iyo Iiraan gudaheeda. Fashil weyn ayaana hadda muuqda ayaa la leeyahay. Shalay baa ugu dambeysay Maxamed oo ka mid ahaa saraakiisha Xisbullah iyo madaxdeeda ayaa wuxuu ka badbaaday iskuday dil. Hadda Iiraan iyo Xisbullah dhammaan indhaha u furmaa la leeyahay. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Barnaamijka aad ku maqli doontaa faahfaahin aan idinkaga diyaarinay. Dhinaca kale, maantay Xisbullah mar kale 70 gantaal ayay waxay ku turta baa la leeyahay waqooyiga Israa'iil. Siday wax u jiraan? Dhinaca kale, wararka ka imanaya Qaza iyagana waxa ay sheegayaan in mar kale tirada ciidanka Israa'iil looga dilay Qaza gudaheeda ay sii kordhayaan. Maanta ugu dambeysay ninkan waa mid ka mida militariga Israa'iil, da'diisuna waxaa lagu sheegay inay ahayd 22 jir. Qaza ayaana lagu dilay. Barnaamijka aad ku maqli doontaa faahfaahinta. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Aljaziira waxay leedahay ninkii Netanyahu ahaa khaati uu taagan yahay, ciidamadii aan ugu yar waxaan u baahannahay buu leeyahay qof kasta oo Yuhuudi oo Israa'iil ku nool in uu ciidanimo isqoro. Ay sidey wax u jiraan? Imisa horey ciidanka loogu daray? Barnaamijka ayaad iidan ku maqli doontaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Waa maalin Jimcaha, taariikhduna ay tahay 8-da bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 Hijriyada. Waxa ayna ku beegan tahay 11-ka bisha 10aad sanadka 2024. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cali. Dhammaantiin waxaan idinku dhiirigelinaya haddaad janaal ku cusubtiin inaad kusoo biirtaan, haddaad holan noola joogtayna inaad saaxiibada kale gaarsiiso oo aad share tidhaahdo. In xaaladda dadka reer Qasa iyo ilmaha iyo dhibaatada ku dhacday iyo burburka gaaray inaad dadka gaarsiiso. Mararka qaar ogow inaad qayb ka noqonayso in xaaladda reer Falastiin la ogaado, inaad maarata ka qayb qaadato oo dhibkooda ugu yaraan adduunka u gaaray oo search engine-ka qayb baad uga noqonaysaa. Intaan u gelin xaaladda guud iyo maaragtay fashilka dhinaca sirdoonka Israa'iil kusoo wajahan baa la leeyahay oo hadda haysto oo durbabo ku bilaabatay. Waxaa la yidhi maalmihii u dambeeyey cidda ay rabtay inay target garayso Israa'iil ayadoona fashil uu ku imaan dib uga dhicin ayay maaragtay abaari jirtay. Marka faahfaahintaas iyo sharaxaad baan idinkaga hayaa, iyo sidoo kale Qaasim, ninkii la oran jiray Ismaaciil Qani, taliyaha maaragtay madaxii ilaalada kacaanka, arrintiisu xaggee ku dambeysay, maxay tahay wax soo baxaya, ayadoona faahfaahin baa idinkaga hena iyo 70-ka sawariikh. Laakiin aan ku bilaawno war runtii aad u naxdin leh oo dhinaca iyo ka imanaya Qaza, gaar ahaan waxaa la leeyahay isbitaal ka mid a isbitaalada ugu muhiimsanaa Qaza ayay mar kale Israa'iil duqaysa baa laleeyahay, gaar ahaan isbitaalka caruurta ee ku yaala Qaza. Meeshaas dad badan iyo caruur badan iyo baa ku noolaa baa laleeyahay, burbur daran ayaana gaaray. Isbuucan waa markii labaad meel isbitaala ama iskuula military Israel ay burburinayaan. Waxaa kasii horreysay oo aan hore u tobinay hal mar meel iskuula oo ay dad kusoo qaxeen maalintii daraad ahayd Israa'iil militarigeeda duqeeyeen oo 28 qof dad ka badan oo rayid ah, caruur iyo dumar iskugu jiro, meeshaas lagu dilay. Marka waa arrin kaloo runtii naxdin iyo arxan darro ah. Waaye aanu imaano qodobka barnaamijka ugu muhiimsan, kaas oo ku saabsan maxay tahay fashilka sirdoon ee hadda Israa'iil ka haystaa la leeyahay Iiraan iyo Lubnaan gudaheeda. Waxay xoogga saareen baa la leeyahay Iiraan iyo Lubnaan labadaba in ay intii military iyo dagaalka ay waqti badan gelin lahaayeen gudahooda inay nadiifiyaan. Waxaan barnaamijka shalay kusoo qaadanay, ciddii u baahana ay dib ugu noqon kartaa, qaab yaab leh oo Ayatullah Cali Khamenei uu isticmaalay baa layidhi, oo ahaa in uusan xitaa aaminin Madaxda sare ee Ilaalada Kacaanka Qudus oo uu Ismaaciil Qaani uu ka mid yahay, oo lagu weeraray habdhaqankiisa, in taliyaasha sare ee ciidanka iyo sirdoonka xitaa aan la aaminin. Wiiluu isaga dhalay oo dhalinyaro ah oo arrimaha sirdoonka aada u bartay ayaa hoosha laga howlgeliyey. Tan waxay sababtay baa layidhi in lasoo qabto oo la xiro Ismaaciil Qaani. Ismaaciil Qaani xiritaankiisa kadib, ninkan horta waa nin aada loogu kalsoonaa. Warbixintii aad baan uga diyaarinay. Xitaa Xisbullah aad bay u aaminsanayd, waa ninay ku kalsoonayd, waa nin maaragtay mar kasta tallaabadu qaadaa aanba waaba dadkii inuu Israa'iil iyo ka ilaaliy lagu fakarayay. Ka war qofkii aad islahayd inuu adiga ku waardiya, hadduu adiga ku dilo soo dhibaato maahan. Ayadoo meesha marayso hadda ninkii wuu xiran yahay, xabsi gurigu ku jiraa baa layidhi. Baaritaan yaab lahan lagu hayaa, kiisaskiisana banaanka yaalaan baa laleeyahay. Waxa marka arrinta yaab kale oo warbaahinta Iiraan maanta ay qoraysa aada looga faalaana waxay tahay, waxaa suurtagalaa laleeyahay in asaga in sababta dhacdadan markii investigationkan qaybta ugu dambeysa la dhameeyo in la dilo. Waxayna cabsi gelinaysaa Iiraan, cadaynaysaa baa laleeyahay go-aan dhinaca sirdoonka hore. Marka warar waxaa soo baxayay marka Ismaaciil Haniya la dilay inay Iiraan wax ka og tahay. War Iiraan maxay tahay? Maxaa qaldan? Isla markii Iiraan waxay xirtay dad badan ay xirxirtay, laakiin cid lagu fuliy ma jirin. Waxay marka dib ugu dhigteen baa laleeyahay wararka soo baxayo in ay baaritaankooda ku dhamaystirtaan. Hadda marka sheekada Ismaaciil Qaani bay gashay. Marka shalay waxaa dhacday mid ka mida madaxda Xisbullah dhinaca Lubnaan markaa aadno ayaa la weeraray oo magaciisa Maxamed Cafiif. Maxamed Cafiif marka dilkaa uu ka badbaaday, laakiin intaan la dilin Telegramka Kow Somali Media soo dhignay. Haddana muuqaalkaas waa kusoo celinaynaa, qayb yaran kasoo qaadanaynaa, inta nolooma ogolo inaan soo wada bandhigno. Waxaa la arkay meel u dhow buildingkii ama dhismihii lagu dilayey la rabay in lagu dilo Maxamed, saraakiisha Xisbullah ayaa waxaaba joogaba nin. Ninkan marka fal yaab lahu sameynayay, dhaqankiisaa laga shakiyey. Waa nin dadka reer Lubnaan ka mida, waa qof iska caadiya oo maaragtay access uuna leeyahay. Access waxaa la dhahaa macnaha wuxuu awood u leeyahay inuu meelaha madaxda galgalo. Waa qof maarata ku xiran qaar ka mid saraakiisha Xisbullah meelo muhiima oo maaragtay meelo waxaa jiro adduunka sensitive aan la ogoleyn in sawiro laga qaado ama la duubo. Ninkan waxaa la arkay meelo duqeymo ay ku socdeen asoo duuba oo asaga waxba gaaraynin, asoo sawiro wato, asoo haddana meesha markuu dhaqaaq haddana meel kala taagan. Dadaa waqti geliyey baa layidhi. Ugu dambeyn ninkii waa la qabtay. Magaalada dhexdeeda dadka caadiga ahaa iyo ciidamadii Xisbullah waa la kala jiitay ninkii. Tan waxay caddaynaya baa layidhi ama madax noqo ama saraakiisha ugu sarreysa Xisbullah noqo ama qof caadi oo la ixtiraamayo noqo, qofkii shaki galo Iiraan iyo Xisbullah dhexdeeda waa la qabanayaa. Madaxdii laftirkooda ayaa isqabanaya. Hadda marka waxaa jira war yaab leh oo aanan rabin inaan ka hor dhaco ilaa iyo beri beri dambe soo bixi doono. Nin aad u sarreeya oo madaxda ugu sarreeya Iiraan ka mida ayaa hadda waxaa leeyahay Ismaaciil Qaani wuxuu noqonaa baa layidhi been nin haddaad maqashaan idinkoo dhan aad yaabi doontaan. Marka waxaan mar walba iska ilaalinaa war aanan la xaqiijinin oo 100% aanan maaragtay warbaahin soo gelin oon aada loo faahfaahin. Warbaahin soo gelin markaan leeyahay, warbaahinada qaar warkooda lama qaadan karo. Hadda warkaan oo kale Ismaaciil Qaani waxaa si exclusive ama gaara usoo tabisay Middle East Eye oo arrimaha Qaziya aada uga hadasho. Hadday warbaahinada Israa'iil, hadda warbaahinada Israa'iil oo kale aad waxay u qoreen Ismaaciil Qaani, mathalan Times of Israel iyo maaragtay Jerusalem Post iyo kulli way soo qaateen, laakiin annaga iyaga kama soo qaadan. Waxaa exclusive u lahayd ama si gaara u lahayd Middle East oo arrimaha Qaza iyo reer Falastiin iyo aada runtii dhibaatadooda ugu muujiso oo caalamka tusto. Saas darteed taasoo kale waa usoo qaadanaa. Marka ninkan madaxda sare Iiraan waa idinla wadaagi doonaa, laakiin waa marka aan il isku hubo iyo meel isku hubo aan kasoo helno. Laakiin haddii arrintan hadda run noqoto, waxay ku tusaysaa macnaha adduunka cid la aamini karanaysa jirin marka ay noqoto sirdoon iyo maar jawaasiis. Markay noqoto meel walba in lagaa soo geli karo, moogtahay qofka qof walba iska ilaalin karaa, laakiin ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo gurigaaga haddii lagaa soo dhex galo khatarteeda leedahay. Waayo, maxaa dhacay marka? Maxamed leeyahay buildingkii uu ku jiray iyo goobtii uu ku jiray ayaa duqeyn lala beegsaday. Nasiib wanaag meeshii uu kaga sugnaa kuma dhicin baa la dhahay gantaalkii lasoo tuuray. Dee qofka moogtahay si kasta oo dhibaato la iskugu dayay in loo gaarsiiyo, haddii ay ajashiis wax ka harsantahay ama geeridiisa, waxba laguma samayn karo. Sidii uu ku badbaaday baa la yidhi. Waayo saaxiibada qiimiga, waxaa noo soo socda qodob ku saabsan duqeyman yaab leh oo ay ku dhufatay Xisbullah maantay waqooyiga Lubnaan. Waqooyiga Lubnaan, Israa'iil rajo waxay qabtay inay dib Dadku ugu soo noqdaan oo dib u dejin u sameeyaan. Laakiin hadda rajadii god dheera bay kusii dhacaysaa baa la leeyahay. Laakiin marka hore waxaan rabaa intaanan tan Netanyahu ciidanku u wacay Aljaziira ka qortay iyo aanan iyada dul istaagin iyo midda kale, inaad kusoo dhawaataan sakaneer barashada Qur-aanka, saaxiibadiina la wadaagtaan.
Wargelin muhiima: Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaalla markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Waan rajeynaya inaad qorataan oo ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Aan toos u gudubno qodobka quseeyo duqaynta Xisbullah. Xisbullah weli waxaa leeyahay awooddeeda ma baabi'in, oo dee Israa'iil waxay islahayd haddii aad ka disho Xasan Nasrallah, madaxda kale aad ka disho, saraakiisheeda aad ka disho, welina sirdoonkaaga aan la fahmi karin. Isma lahayn sida Ismaaciil Qaani iyo rag kale oo maarata Xisbullah madaxdeeda ka tirsan iyo dadka caadiga ah meesha gashata iyo baa fashil ku imaana. Laakiin wixii ka dambeeyey markii Xisbullah indhaha uu furmay, war sidee wax u jiraan, ila meesha galaan waa lagu dilaa, meesha galaan waa lagu dilaa. Netanyahu wuxuu ku faanaya waxaan dilnay buu yidhi ninkii maaragtay Xisbullah ugu sare Xasan Nasrullah, ninkii bedeli lahaan dilnay, ninkii sii bedeli lahaan dilnay. Tan waxay ku tusaysaa baa lahay sida Israa'iil ay waxaan islahayd maar hal mar Xisbullah hal la waayaba wax dhaqaaqo. Hadda laakiin tii way isbedeshay oo Xisbullah waxay muujisay dagaal dhulka ah. Ilaa ay hadda Israa'iil gudaha way geli la'da, koonfurta Lubnaan ilaa hadda Israa'iil way geli la'da. Lubnaan oo dhan iska daa, ciidamadeeda badda way joogaan, kuweedii dhulka, duqaynta, wixii oo dhan way wadaa. Xisbullahna duqaynteeda way sii laba jaabaartay. Maanta ugu dambeysa oo Jimco ah waxaa warbaahinta Israa'iil, kuwa caalamkaba ay qorayaan, tusaale ahaan Haaretz jaraa'idka leedahay oo kasoo baxa Israa'iil, wuxuu leeyahay 70 gantaal ayaa maaragtay ay soo tuurtay Xisbullah. Qaar ka mid a nidaamka Israa'iil mar kale aysan u suurtagelin in uu maaragtay wax ka qabto. Midda kale waxaa la leeyahay Israa'iil gudaheeda magaalo way yar tahay aanan seeriga laga maqlaynin dhawaaqa. Macnaha waxa waaye sawaariikh qaar ay u sheegeen inay soo gelayaan iyo qaar waxay rabtaan noqoto qalqal. Magaalo ma jirto Israa'iil aan laga baqaynin baa la leeyahay in sawaariikhda Xisbullah iyo Xuutiyiinta iyo laga soo tuuraya Suuriya iyo aysan maarata cabsi looga qabin inay gaar. Tel Aviv way gaar, Tel Aviv waa la duqeeyey, meelo kamid ay ku dhacday waqooyiga Israa'iil oo Netanyahu uu sheegay dagaalka uu la galay Xisbullah inuu u gelayo si iskuullada ilaa sanad dugsiyeedkan hadda ahaa way dhaaftay baa la yidhi waqooyiga Israa'iil, sida ay u dhaaftay maaragtay Gaza iyo sanad dugsiyeed sanadkii saddexaad u dhaafay hadda ay ayagana sanadkii labaad hadda aysan waxbarasho u aadeen baa le, sabab la xiriirto duqaymo ay waqti ku dhici karo. Dadkii isku imaatin iyo degaanadii waa laga sii hijrooday. Waxay Israa'iil sheegtay in ka badan 60,000 oo maaragtay dadka waqooyiga dhulka Israa'iil ay haysata ka mid ah inay maaragtay qaxeen oo inay soo noqdaan hadda rajadooda aada u liidato oo macquul aysan ahayn. Marka rajadii dagaalka inay soo noqdo ay aada usii dilaysaa baa laleeyahay sawaariikhda Xisbullah weli ay kusoo gamayso, iyadoo Israa'iilna ay daroonadeeda iyo weli ay garaacayaan koonfurta Lubnaan. Lubnaan runtii markaad aragto hadda xaaladda ka taagan iyada laftirkeeda sida waxaa loo burburiyey Qaza si u dhow. Laakiin maanta waxaa shir jaraa'id qabtay afhayeenka, aan idhaahdee afhayeenka Xisbullah, mid ka mid a afhayeenada Xisbullah qabtay shir jaraa'id. Wuxuu sheegay ninkaas odayga ah in maaragtay warbaahinta Lubnaan ay iyadu gacan siinayso cadowga. Warbaahinta gudaha wuxuu ka hadlayaa in Lubnaan inay maaragtay Xisbullah Israa'iil caawinayso, wararka barbagandada niyojabka ah ay faafinaysa ayuu qayb ka noqonaysaa buu leeyahay ninkan. Hadda la soco, waxa uu ka hadlaya ma ahan warbaahinta kale caalamka, kuwa Carbeed kama sheekanaya. Wuxuu ka hadlay weliba wuxuu yidhi hadalka yaab kale qayb ka midaan soo qaadan doonaa. Wuxuu leeyahay waxay faafiyeen buu dhahay oo ay xayeysiinayaan propagandada Israa'iil, weliba af Carabi bay ku fasirayaan buu dhahay, luuqadii localka ah gudaha looga hadlayay ayay ku fasirayaan. Niyojabka iyo waxa ay geystaan iyo duqaymankooda ayay bunbuninayaan baa dhahay iyagoo ogeyn. Tanna waa dagaal maskaxeedna lagu soo qaaday buu dhahay. Marka la dhaho maarata Xisbullah intaasaa laga dilay, dagaalkiiaan wadnaa, warbaahinteenna ayagoo ogeyn iyo kuwo og ugu talagalay intaba dagaalka ayagoo ogeyn bay Israa'iil la jiraan. Waana marka uu dagaal dhaco meelaha la isku runtii jibiyo waxaa ka mid ah In cabsi warbaahinta la isu geliyo iyo maaragtay in lagu dhaho maaragtay ciidankaadi lagaa niyajibiyey, lagu dhaho waa la jebiyey ciidamadii, jab weyn baa gaartay. Marka runtii shir jaraa'id wuxuu qabtay oo aada uga hadlaya xitaa wasaaradda warfaafinta inaysan wax badan ka qabanin. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu gelaynaa, saaxiibada qiimiga lahow. Qodobka waxaan uga hadlaynaa Netanyahu. Aljaziira waxay qortay warbixin yaab leh maanta oo ay uga hadlaysay maaragtay Netanyahu inuu soo jeediyey war gudaha Israa'iil laftirkeeda yaab ka abuuray. Wuxuu leeyahay qof kasta oo Israa'iiliya waa inuu ciidan qortaa, qasab ayaa lagu gelinaya ciidanka, maaha keliya inuu qorto, waa waajib buu leeyahay inuu ciidan galo. Horey dadka u dhexeeya da'dooda 18 ilaa 35 intoodii ugu badnayd ciidanka Israa'iila loo diray. Hadda wuxuu leeyahay da'daa rabti jir, marka laga reebo ciyaalka yaryar iyo qofka aan dhaqaaqi karin, qof kasta wuxuu leeyahay waa inuu maarata ciidanka qortaa. Waxay ku tasaale baa Israa'iil furmada badan ee ku furmay iyo dagaalka aysan diyaarka u ahayn iyo hadda xaaladda ay ku jirto inay u baahan tahay ciidamo badan. Horey waxaan aada uga hadalnay, warbaahintan ay u sheegaysay in Israa'iil xitaa dadka migrantska ama immigrantska ee soo gelaya gudaha Israa'iil ay ka mid yahay Eritreyaanka iyo Itoobiyaanka inay ciidamaynayso oo dagaalka la gelinayo, oo qofkii loo ballan qaadayo in ma aragtay la siinayo dhalasho Israa'iili ah haddii uu ciidanka Israa'iil kusoo biiro. Hadda marka wuxuu leeyahay Netanyahu, sida Aljaziira ay qorayso, waa qasab in qof kasta oo Israa'iil gudaheeda jooga uu ciidan ahaado. Marka waxaa leeyahay ma dadkii oo dhan baa dagaal gala? Waa meel dadkii oo dhan la raba dagaal in la geliyo. Netanyahu marka ciidamadii way yaabayin, shacabkii xataa caadigaa way ka yaabayin. Qaza militarigii in waa tii aan sheegnay 130 askari iyo kuwo kaloo hadda kasii badanaya ayaa waxay leeyihiin war waxaan annaga dagaal laguma soo dayn karo dadka Xamaas ay haysato. Waxa keliya lagu soo dayn karo waxay tahay negotiation ama wada xaajood in la furo, wada xaajood inuu kusoo celiyo oo Xamaas heshiis lala galo, maxaabiistii loo soo dayo ilaa boqol iyo dhowrkan la haysto. Waxay leeyihiin inaan wax soo dayn iska daayay, dadka waxa aan dilaynaa ka badan bay leeyihiin oo dadkooda iyaga u doodayaan. Marka kuwo kale waxay leeyihiin amar diidaan samaynaynaa. Marka xaaladii kuwa dagaalamaya ba hadda maarata xaaladda kusii adkaynayo. Ugu dambeyn, tirada askarta uga dhimanayso Qaza gudaheeda Israa'iil way sii kordhaysaa. Maanta u dambeysay tiro kaloo askara oo uga dhimatay Qaza ayay warbaahin Israa'iil qoraysa. Tusaale, ninkan waa mid ka mid a, waa 22 jir ciidamada Israa'iil ka mid a oo laleeyahay waxaa lagu dilay dagaalada hadda ka socda, gaar ahaan maanta Qaza. Marka haddii maalin kasta laba iyo saddex lasoo warinayo, dee bishii meeqaa dhimanaysaa laleeyahay? Inkast mar walba dagaalka sii dheeraadana waxaa leeyahay tirada dhimashada iyo khasaaraha ciidankooda uu sii badanayaa, dhaqaale ahaanna culayska ayaa kusii badanaya Israa'iil. Maaragtay waxaa la xiray hadda maaragtay jidkii ugu muhiimsanaa dhaqaalaha usoo maraya, Baab Mandab. Xuutiyiintaa taagan oo iyaga sii laba jabaaray markab walba oo ay ka shakiyaan inuu u socdo Israa'iil meesha u fadhiyo meel walba. Marka dagaalku uu sii ballaartay baa laleeyahay, mana muuqato rajo. Waxaan u jeeday qodob warkan la socdo oo ka hadlayay heshiiskii wadahadallada. Waxay warbaahintu qoraysaa Maraykanka iyo Qatar iyo Masar iyo rajadii laga qabay in heshiis waara loo helo arrimaha Qaza waxaa laga taagay ay ka gaareen baa quus. Wax rajo ah oo jirta malahan. Netanyahuna ma rabo inuu mowqifkiisa ka fuqo oo uu ka tanaasulo. Xamaasna inay tanaasusho ma rabto oo kama tanaasulaysa baa laleeyahay. Koonfurta Qaza iska joogeynaa, ciidamadeeda qeybaan baxsanaynaa, maxaabiistana na siiya. Because Xamaas waxay u aragtaa Israa'iil oo maxaabiis laga haysaan u dagaalamayso ayadoon ka waran aadan waxba ka helin, maxay dhooranaysaa baa laleeyahay, wax ay reebanaysa malahan. Marka dagaalkan Israa'iilna may filayn inuu sidan ugu daba dheeraanayo oo 2 sano uu fooda la sii gelayo. Sanadka hadda wuu dhamaadayba, Octobertii hore ilaa Octobertii baa lagu jiraa, 7dii October ahayd, sanad kale hadda usii bilowmay. Intan ba idinka qaadanaya dagaal nuucan sidan u qoto dheer. Israa'iil xitaa dagaaladii Carabta ay la gelay saan uguma daba dheeraan baa layidhi, kan wuu ku daba dheeraaday. Intuu sii socon doona lama ogo, wuuna sii fidayaa. Waa midda cabsida hadda gobolka oo dhan uu qabo. Wadamada Khaliijka kulligood waxay ku dadaalayaan baa layidhi in ay Maraykan Israa'iili ka dhaadhiciyaan inaan la weerarin Iiraan, because waxay og yihiin mar walbo Iiraan meel muhiima laga duqeey inay iyadana meelo kasii daran oo uga sii muhiimsan dhinaca kale ay ka duqeynayso. Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media maanta Jimcaha qaybta intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ha ilaabin inaad share garayso, saaxiibadaa la wadaagto, channelkan aad kusoo biirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.